Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wakiilka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen gobolka City ee isla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay la socodka sicir bararka ayaa kulan la qaatay sariflayaasha magaalada Hargeysa. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa gaaray magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulamo la qaatay maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalama xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Sentao Jose Madeira. Madaxweynaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo sidii ay isku kaashan lahaayeen ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, loona kordhin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa ay dhinaca kale ka wada hadleen guulaha laga gaaray howlgallada ka socda Soomaaliya iyo caqabadaha u baahan in wax laga qabto. Waa kan afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo markii uu kulanka labada dhinac soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Waxyaabaha ugu waaweyn laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha AMISOM, gaar ahaan howlgallada socda, ha noqdaan dhinaca taageerada nabadda, dhinaca siyaasadda iyo arrimo badan oo markaasi lagu xoojin karo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya AMISOM iyo Soomaaliya. Madaxweynaha aad ayuu usoo dhoweeyey howlgalladii AMISOM ay ka waday Soomaaliya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Ergeyga cusubna waxa uu sheegay in halkaasi uu kasii wadi doono shaqadii wanaagsaneed AMISOM ay ka waday, isla markaana ay mar walba dhegaysan doonaan talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixin doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, wakiilka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Soomaaliya yimaado, isla markaana uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya.
I'm here to continue the work of my predecessors, which is to continue to work with the Somali government, with the Somali people, with the Somali women, and with the Somali youth to help stabilize this country and make Somali a very important player at the national, regional, and international level.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen gobolka City isla deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay markaasi kusoo booqdeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen kuna qaybiyeen raashin. Xasan Cige ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ku weheliyeen xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada oo kaanbabaxay magaalada Shinil ee xarunta gobolka City ayaa waxay sii mareen tuulooyinka Calinirig, Bisle, Xaarisa iyo Gurgur. Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo tuulooyinkan ku hakanaya ayaa la kulmay bulshada ku dhaqan, islamarkaana siinaya raashin isugu jira bariis, sonkor, buskud, caano iyo timir. Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa markii ay gaadheen tuulada Xaarisa oo ay degan yihiin dadka abaarta ka dhalatay Lino ay saamaysay ayaa waxa uu qaybiyeen noocyada kala duwan ee raashinka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidanka gaarka uga dejiyeen raashinkii gaadiidkii waday. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo qaybinta raashinka kadib warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay sii wadayso Gargaarka raashinka, islamarkaana waqti xadirkan la qaybiyey 1000 kintaal oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka, haddii ay noqon lahayd bariis, sonkor, buskut, caano iyo weliba timir.
Hadda raashinka la dejinay waa 250 kintaal oo bariis iyo sonkor, daqiiq isugu jira iyo caano. Maanta ilaa berri waxaa la qaybin doonaa ilaa 1000 kintaal oo bariis iyo sonkor ah. Sidoo kale caano ilaa 6000 oo kartoon oo caana liidoodana waa la qaybin doonaa haddii la yidhaho. Mustaqbalkana waxa ilaa 5000 oo kale way qorshaysan tahay. Marka shan jeer baa la kala siinay, shan jeer oo min kun kun kintaala ayaa maxaan ku rahaa loo kala qaybin doonaa saddexda meelood. Marka waa mid waajibaad nagu ah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa sheegay in laba siyaabood loo abaarayo wax ka qabashada dhibaatada abaarta, oo isugu jira in xaaladda taagan dadka si joogto ah raashin loo gaadhsiiyo, xoolahana daaq iyo biyo, kadibna dowladdu ay wajahayso sidii xoolihii ka dhintay dadkan dib loogu soo iibin lahaa.
Waxa weeyaan laba qaybood weeyaan. Qayb waa emergency-ga oo in dadkani ayna gaaji iyo biyo la'aan iyo oon aynayna u dhimanin, oo taa maxaan ku rahaa mas'uuliyaddeeda aan qaadnay, Ilaahayna maxaan ku rahaa aan la kaashanayno iyo dowladda federaalka iyo hay'adaha. Xoolihii oo ma taqaannaa calafkooda la ilaaliyo. Horena waa lagu qaybiyey xoolaha calafkay cuni lahaayeen, iminkana waa loo qaybin haddii la yidhaho calafkii xoolaha. Shacabkana cuntadii iyo biyihii iyo daawadiiba iyadana waa loo hayaa. Kadibna waxay noqonaysaa in xoolihii ka dhintay loo gado. Waan isugu tegeyna dadkii xoolihii ka dhammaaday. Waxaan Ilahay ka rajeynaya in u soo celin doono haddii la yidhaho oo xoolaha loo gadi doono.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa xusay in dowladdu ay ku guulaysatay in la xakameeyo xaaladda abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada, si ayna waxyeello badan u gaadhsiinin dadka iyo dunyada.
Waxaan dhihi karaa under control weeyaan, waa la controlay. Maxaan ku rahaa dhibaatadan inay dad badan aafeynin oo ayna dad badan ku dhimanin oo ayna xoolo badan ma taqaannaa waxa weeyaan ayna ku dhimanin ayaa maxaan ku rahay control. Wixii markii horreysay waxyeeladu gaadhay mooye, inta dambe inaan gacanta ku qabanno ayay maxaan ku rahaa noqonaysaa. Hadda waxaan aaminsanahay xagga cuntadii iyo biyihii iyo daawadii inaan maxaan ku rahay meel fiican marayso.
Wasiirka xafiiska kahortagaya u diyaargarowga masiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir, ayaa sheegay in hawsha gargaarku tahay mid joogto ah, dadkana ilaa xad laga warhayo noloshooda ilaa qoyse.
Maanta aad baan uga faraxsanahay qabaleega Xaariso inaan maaragtay sonkor iyo bariis iyo bur iyo caanabo aan ku qaybno. Ma markii u horreysay ma aha, markii u dambeysana ma aha. Ka xafiis ahaan iyo ka dowlad deegaan ahaanba waxa weeye bishii kasta waa la soo gaadhsiiyaa. Xitaa xagga xoolaha waa loo qalaa, toddobaadkiiba shan neef oo geela ayaa loo qalaa. Qoys kasta oo halkan degan waxaan gaadhsiinay non food itemka loo yaqaano oo 17 kit ah. Waxaan siinaa beneficiary aad uga filan oo maaragtay raashinka gargaarka ah oo noocyadiisa kala duwan leh. Ciidamada Liyu Booliska waxaad ogatiin toddobaadkii hore inay halkan ka qaybiyeen, waana laga qaybin doonaa meeshan iyo meelaha sida Fadhata iyo Xadhkaaley iyo maaragtay meelo fara badanba.
Shacabka ku dhaqan tuulada Xaaris ayaa caddeeyey in gargaarka iyo taageerada dowladdu ay la garab joogto ay kaga badbaadeen dhibaatada abaarta, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin sida mar walba ay dowladdu u barbar taagan tahay.
Waxalla wixii qaryada aan joognay, waxalla waxa dad joogi saaka qof ma noolaadeen hadday dowladduna gacan qaban. Ilaahayna waan ku mahadinnay, madaxweynahayaga iyo dowladdana waan ku mahadinnay. Caddad unbay weli walaalahaya noo keenin. Madaxweynahayaga hadda wixii deeq uu soo diraba wayna soo gaadhayeen, waan ku mahadinnay. Waa ka aan ku durduryayno. Iminkana waan badhaadhnay, waan dheragnay. Dowladdu caddad unbayna weli noo keenin oon cunayninba, wixii kaleba way noo keentay.
Dee madaxu indha hadduuna lahayn ma soconayaaba, waa maya, sow maaha? Haa, dee indhaha noo yimid amba wax noo soo dirayey een maqalsanayn, alxamdulilah, cimrigiisa allaa raajiyo, cimrigiisa allaa raajiyo. Haa, calanka noo dhasheen cimrigiisa allaa raajiyo. Kuwii wax ismaqla Allah inaga dhigo, ee istaakuleeya Allah inaga dhigo. Waa fursad weeyaan Ilaahay maanta na siiya, alxamdulilah.
Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay la socodka sicir bararka ayaa kulan waxay la qaateen sariflayaasha magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Guddigii dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u saaray la socodka sixir bararka Somaliland oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta markii ugu horreysay xarunta aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay sariiflayaasha kala gedisan ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd kadib markii uu soo idlaaday warbaahinta ugu warbixiyey nuxurka kulankani wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaane.
Oo joogay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay sicir bararka, oo guddoomiyaha u ahaa madaxweyne ku-xigeenku, ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka daakhiliga oo maqan, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee baanka dhexe iyo dhaqaaliyahan Maxamed Samatar. Waxaa uu ahaa shirkaas dulucdiisu ama sababta loo qabtay oo ahaa uu daba socday shirar hore oo guddidaas ay la gashay, maxaanku idhaahdaaye, ay la galeen wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminaysay wasiirka maaliyaddu iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda oo dhan, bangiga dhexe uu hogaaminayay guddoomiyaha bangiga dhexe. Kanuna waa shirkii saddexaad oo lala galay sariflayaasha ka dhisan magaalada Hargeysa oo dhan, 86 sarifle oo diiwaan gasha. Dulucda shirkaas wuxuu ahaa, ama kuwaa horeba ay ahaayeen, in la helo xog taabagal ah oo ku saabsan sicir bararka, in xogtaa la ururiyo, in dulucdeeda iyo go'aankeeduna uu noqdo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somalilan ay leedahay ee ah lacagta dalkeennu uu leeyahay, oo lacagteennu ay u noqoto mid qiimo leh. Waxaa harsan shirar kale oo lala geli doono shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Telesom iyo Dahabshiil iyo niman dhaqaalayahaana ah oo, maxaanku dhahdaa, talooyin la weydiinayo iyo ciddii kale ee baayac mushtara ee, maxaanku dhahdaa, ee arrintanu ay khusayso. Waxaa ka go'an guddidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu noqdo shilinka Jamhuuriyadda Somalilan mid qiimo leh oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somalilan uu noqdo shilinkaasu inuu noqdo mid uu ku kalsoon yahay oo wax u tara oo la tayeeyo. Wixii waxaana ka soo bixi doona go'aan rasmiya. Maanta waa shirkii, waa tii guddidan, waa guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu magacaabay una igmaday inay arrintaa xalliyaan, go'aan talooyin rasmiyana ay ka keenaan. Tii baana xogaheedii lagu jiraa, tii baa tayeynteedii lagu jiraa, si rasmiya oo aan fogeyna, maxaan ku dhahdaa, go'aankeeda loo soo goyn
Kan ayaa noqonaya kulankii ugu horreysay ee guddigii dhowaan madaxweynaha Somalilan oo u saaray la socodka sixir bararka Somalilan ay la yeeshaan sariiflayaasha kala gedisan ee magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Buuhoodle. Axmed Maxamed Nadiif ayaa Buuhoodle warkaasi inooga soo diray.
Wafti hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ka mid ahaayeen xildhibaano, saraakiil ciidan iyo ambasadhoorka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Sodaalka madaxweyne ku-xigeenka uu ku yimid Buuhoodle ayaa ahaa tacsi ku timi qoyska madaxweyne ku-xigeenka iyo xalu raadinta khilaaf dhanka xuduudaha ah oo soo kala dhex galay ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Cayn, safiirka Itoobiya ee Puntland iyo waxgaradka Buuhoodle, kuwaasoo dhammaan tacsi u diray qoyska madaxweyne ku-xigeenka.
Ciidamada daraawiishta, ciidamada booliska, cuqaasha, garaadada, wax alaale wixii madax gobolka jooga iyo annagoo dhan oo madaxda gobolka ah ayaa soo dhoweynayna. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Oo maqsadkeedu yahay tacsida hooyadayo Faadumo Xuseen Xayle. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta ka soo qayb gashay waa u tacsiyadayna, inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay ayaa qadartan keenay, waana qadar Ilaahay. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo hooyadeen.
የሟች ቤተሰቦች ደግሞ ጽናት ይስጣችሁ።
Weliyadii qoyskana samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay socdaalkiisa gobolka Cayn.
Waxaan idinka mahad celinayaa inta iiga tacsiyadaysay meel kasta oo ay jiraan adduunka daafihiisa kala duwan. Runtii waa layga soo tacsiyadeeyey iyadoo telefoona iyo iyada oo qoraala iyo iyada oo message ahba, intaba waa lai soo diray. Aad iyo aad baan cid kasta oo ii soo tacsiyadaysayna aan runtii uga mahad celinaya. Waxaa nala socda, sidaad u aragtaanba, ambassadorka u fadhiya dowladda Ethiopia Puntland, Ato Asmalash.
Waxaa iyada lafteedu jirtay xoogaa yaroo isku dhac yar oo jiray oo reer Buuhoodlaha iyo aad muddo xurguf yar inay jirtay iyada lafteeda oo ku saabsan dhinaca xuduudaha iyo Liyu Booliska iyo xeeba caynkaas. Iyada lafteeda waxaan jecelahay inta aanu joogno, haddii Ilaahay ogolaado, inaanu waqti u helno inaanu isu soo dhaweyno oo xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladda Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida iyo reer Buuhoodlaha.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu socdaal ku yimaado gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, wararka Universal, Buuhoodle.
Qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulamo la qaatay maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay xaafad ka mid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta mid degan kadib markii lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii maleeshiyaadka ay maalmihaynu ka soo gudubnay diriirtu ku dhex martay xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Wasiirka amniga gudaha iyo wafdiga uu hogaaminaya howlaha nabadeynta u joogay magaalada Beledweyne oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gormeer ku tegay deegaano ay ku kala sugnaayeen maleeshiyaadkii iska soo horjeeday. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo xubnihii la socday ayaa deegaanada Farmajabaale iyo Burjada Caynta oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Beledweyne waxa ay ugu horeyn kula kulmeen deegaanka Farmajabaale mid ka mid a maleeshiyaadkii dagaalamay.
Ujeeddada u imaana waxay tahay inaan idin aragno in meeshii aad joogtaan, inaan dib u noqonno, odayaashii aan dib isugu noqonno, wada hadalno, heshiis rasmiyana meeshaasuu ka bilowday. Adinkana laba koox oo Islaam muslimiina hadday isdagaalaan waa in nabad la dhex dhigaa. Ciddii diidta laakiin waa in loo wada saftaa, la iska celiyaa. Waxaan rabnaa adinka nabaddaas ina qaadataan. Nabaddaas ciddii diidda labadiina qolo labada kaleeta isugu tagaa waana lala dagaalama, waa sida islaamku uu qabo.
Sidoo kale wasiirka amniga iyo xubnihii la socday ayaa deegaanka Burjada Caynta waxa ay kula kulmeen ciidamadii kale ee maleeshiyaadka, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad ayaa horumar leh, nabad ayaa barwaaqo leh. Marka waxaan rabnaa nabadda inaad qaadataan. Dagaal waxba ma keeno, qof baa ku dhinto, adinkaa laga yaabaa inaad ku dhimataan dagaalkii inaad joojisaan. Diinta islaamkana ma qabto inaad qof muslina aad dishaan, diinta ma qabto. Qolada kaloon u tagnayna saasaan u soo sheegnay, dad islaamaa la yahay, qoriga ha la dhigo. Marka waxaan rabnaa nabadda inaad qaadataan, qoriga inaad iska dhigtaan, intii kaleeto iyo qaabkii laidiin meelayn lahaane annagaa ka wada hadlayna. Aad baa ugu mahadsantihiin dowladda inaad taageersantihiin dhinac walbana. Dowlad hal dowlad waaye, dowladdaasaa la wada taageeraa. Wixii kaleeto idinsoo kala dhex galay adinka iyo beesha aad walaalaha tihiin si nabada ha lagu xalliyo.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay xaafadda Howlwadaag ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maadaama lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii dagaalamay.
Dadkaanu nabaday u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, kala dambaynay u baahan yihiin. Waa rajaynaynaa mushkiladdaas intaas inay ku soo idlaato. Dadka reer Beledweynena waxaan ugu bishaaraynaynaa in dariiqii nabadda la qaaday, dadku guryahooda ku soo laabtaan, jaanisna ay u helaan inay nolosheedii sidii caadiga ahayd ay u ahayd ay dib ugu soo laabatay u bilowdaan. Khayr iyo caafimaad aan u rajaynaynaa insha Allahu. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana caafimaad ayaan Alla uga baryaynaa inuu si dhaqsaa ku bogsiiyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Weyne.
Odayaal waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Odayaashii waxgaradkan oo kulankooda ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka doorashada sanadka 2016-ka, kuwaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Xubnihii kala duwanaa isugu jira ugaasida iyo imaamyada ee kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in iyagu ay taageersan yihiin go'aamada madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Halkaan isugu nimid annagoo ah salaadiinta beesha Mudulood in aan ka hadalno. Sidaa wada ogtihiin, dalka waxaa ka socda haatan in yacni mustaqbalkiisa laga fikiraayo, dood badanna ay ka taagan tahay habka doorashada dambe ay noqonayso. Mar haddaan nahay dadkii salaadiinta beeshaan u sarraysay, waxaan soo jeedinaynaa annagu mowqifkeenuna yahay in dalka waxaa u xil saaran sida ay u gudbi lahayd dowladda Soomaaliya in ay ka shaqayso iyo inta maanta kala shaqaynayso. Marka waxaan leenahay beeshaana waxay taabac ku tahay Ay maaragtay daba socotaa, aadna u ayidaysaa nidaamka ay dowladda ay qaadato soona jeediso in lagu maaragtay lagu soo dhiso baarlamaanka imaanaya sanadka 2016-ka. Marka beeshani waxay caddaynaysaa mar kale inay nidaamka dowladda ayadaa u xil saaran, waajibaadkeeduna ahaa, shalayna sheegtay in macnihii aan doorasho cod iyo mida dhici karin. Haatanna waxaan leenahay beeshana waxay uga dambaysaa dowladda.
Saas darteed, bacdamaa laysku wada raacay in aysan dhici karin nidaamka qof iyo codkeed, beeshaan sida akhyaartu ay hore u sheegtay waxay soo dhoweynaysaa, taageeraysaa nabadda iyo horumarka, bacdamaa ay tahay gowsho Soomaaliyeed. Waxaana keliya waxaa jira sistamka keliya ee laysku raacsan yahay ee Soomaaliya ku midaysan tahay waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Sidaas darteed waxaan leenahay waxaan raacaynaa nidaamka federaalka ah ee dowladdu ay waddanka ku hogaamiso iyo dowlad goboleedyada, waxaana rajaynaynaa in wax khayr badan ka soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan nahay gogoshi Soomaaliyeed, annaku cidna waxu dhimi mayno. Waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada talada ay isugu yimideen Soomaaliya iyo ka hoggaamihaayo. Haddii Alla yidhaahdo meeshaan annaku shacabkeeda ka hoggaaminay, ninba meel ka hoggaamaya, horta inay ti talasulaan Soomaaliya wax anfacaya ayna hor keenaan. Midda lamaad waxaan leeyahay Soomaaliya maanta kala jiidasho ma baahno. Markaa Soomaaliya yaysan kala tegin, talada wanaagsan ha la qaato, intooduna inta tashadaana wax meel isla dhigtaan. Haddii Alla yidhahdo taladii Soomaaliyeed 135 anako aha iika keenna. Marka iiko haddii Alla yidhahdo nin walba gobolkaanaan ka wakiilahay, intaan ka wakiilahay, yaysan kala tegin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin, waxgarad ee qeybaha bulshadu ay ka soo jeedaan gobolada maamul goboleedyada Puntland, Jubba iyo Khaatumo ayaa taageeray in Soomaaliya ay dib ugu noqoto habka awood qaybsiga ee 4.5. Cabdicasiis Ibrahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin ee qeybaha bulshada oo ah dadka ka soo jeeda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo State ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen in mar kale dowladda Soomaaliya lagu soo xulo habka awood qaybsiga ee 4.5 ama 4.5. Waa kuwan dadkaasi oo aragtidooda ku cabiraya in dib loogu noqdo habkaasi.
Maantii waxay u baahan tahay waa in la ogaada, waxay u baahan tahay Soomaalidu dowladnimo qaangaara. Dowladnimadii marka maanta inoo dhalatay ee la rabay inaan ku tallaabsano, in waxa weeye la yidhaahdo maantay yeynaan ka gudbin oo marxaladdii aynu joognay innagoo aan marxalad kale gaarin oo aan qaangaarin aynu dhalno, macquul maaha. Marka haddaan dhalannay, bal horta aan qaangaarno. 4.5 kuna waa xalka maanta marxaladda aanu joogno aan ku gaarnay, sareexada haddaan ka hadalno.
Soomaaliya waxaa lagu jiraa xilli kala guura oo xasaasi ah, waxaana jira wax badan oo Soomaali qabyo ka ah. Baryahan waxaynu maqlaynay baaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, hal meelse u badan. Baaqeennu wuxuu ayidayaa oo taageerayaa halkii loo badnaa, halkaasoo ah halka dowladda federaalka ah iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda wanaagga ku fakartaa ay hiigsiga u wado.
Annaga waxa weeye 4.5 iyo dowladda Soomaaliya ku qaybsan tahay, hal reer baa ka maqan maamul goboleedka la yidhaahdo Galmudug. Sidaas oo ay tahay, waxa waaye way ka soo dhacday in xoogaa debate laga sameeyey oo maaragtay laga dooday aaraada 2016-ka. Fikirkuna sida hadda aad adigu maaragtay danaynaysaan buu ku soo aruuray markii dambe. Markii dhinacyo badan la eegay 4.5, anugu Cabdisalaan ahaan maba jecli horta in laga baxana, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin waa goorma? Waa xilligiisii, waa markii wax bedela la helo. 4.5 solution buu ahaa, solutionkiina weli wuu taagan yahay iyo caqabadihii Soomaali hortaalay. Waxaa weeye marka qofku haddii yidhaahda anaa idhi, wuxuu caddeeyey inuusan Soomaali waxba lahayn. Annaga Soomaali baan waxba leenahay, wuxuuna waa fikir, ninana anaa idhi ma odhan karo.
Wixii Soomaali iyo wixii ay u badato dan moodo inta laga gaarayo sanduuq xora in lagu socdo caqliga
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, banaanbax looga soo horjeedo in wax lagu qeybsado 4.5 ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida warbixintan uu ku soo diray Abaadir Cabdulqaadir.
Banaanbaxan oo boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Gaalkacyo ay iskugu soo baxeen ayaa waxay uga soo horjeedsadeen qaadashada hanaanka waxqaybsiga 4.5, waxayna ku taageereen in Soomaaliya 2016-ka lagu saleeyo xulashada xildhibaanada heer deegaan. Dadkan banaanbaxayay oo watay boorar ay ku xardhan yihiin ereye ay ku diidan yihiin nidaamka 4.5 ayaa iskugu yimid xilli hore oo subaxnimo ah barxaddii hore ee gobolka Mudug, waxaana intaasi kadib ay ku lugeeyeen laamiga weyn ee dhex mara gudaha magaalada, iyagoo ku qaylinayay weerar ay uga soo horjeedaan wax ku qaybsiga 4.5. Inkastoo banaanbaxan aysan kasoo qaybgelin madaxda sare ee Puntland ee joogta magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana waxaa banaanbaxayaasha si gaar ah u waardeynayay ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug. Dadka banaanbaxayay ayaa markii ay banaanbaxu soo idlaaday beesha caalamka ka codsaday inaysan madaxda Soomaalida ku cadaadin qaadashada hanaanka 4.5.
Soomaali waa isku mid, mid weeye. Kow calanka markii la qaatay Soomaali baa la qaatay, wax bara iyo wax nusa iyo midnaba jira.
Ugu dambeyntii banaanbaxyaasha ayaa ku taageeray madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas gudbinta aragtidooda iyo khudbadii uu ka jeediyey furitaankii shirkii wadatashiga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Geesiga Cabdiweliyo guddigeenna sharaf kale go'aamadii ka soo baxa ayaan garaab istaaga.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu baaq nabadeed uu u diray beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Waxaan rabaa inaan runtii dareenkayga ku aadan dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe muujiyo, isla markaasna dadaalka iyo nabadda waxgaradku ay wadaan aan ku baaqa in la xoojiyo. Aadaan uga xunnahay waxa ka dhacay labada meeloodba, dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna Allaha caafiyo, dadka ku dhibaatoobay ee ku barakacay maanta ku waayana Ilaahay mataqaanaa bedel khayr qaba ha siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa maanta ma aha maalin Soomaaliya ay isha, maanta waa maalin u baahan caqligeena inuu isbedelo, aan garanno walaalnimadeena iyo nabadda qiimigeeda aan garanno. Dagaal haddii oo wax taraayana Soomaaliya horumar ay ku gaari lahayd, qabiil hadduu wax taraayana maanta Soomaaliya sidan ma ahaateen. Marka dadka ku hawlan oo hawlahaas mataqaanaa abaabulaya waxaan leenahay war Ilaahayna ka baqa, ummadda u naxa, dhiigga daadanayana joojiya, dadka nabaddana wadana u dhega nuglaada. Maantana ma aha maalin lagu faano qabiil iyo waxbaan dhibaateeyey, waa maalintii lagu faani lahaa nabad iyo horumarka iyo isu tanaasulka iyo mataqaanaa walaalnimada xoojinteeda. Marka bani aadamka caqligiisu inay wax iska bedelaan la rabaa. In dhowr iyo 20 sano aan caqligeena wax iska bedelin weli meeshii aan shalay joogna aan joognana waa runtii nasiib darro Soomaaliya oo dhan haysata. Marka waxaan leenahay waxgaradka dadaalka wadana waa mahadsan yihiin, hana labalaabaano. Dadka ku dhex jira dagaaladana ha u dhega nuglaadaano nabadda iyo wanaagga. Dhulkaanuna Soomaaliya o dhan waa ku filan yahay, laakiin caqligeeda loo baahan yahay iyo dadku inay ka fikiraan siday wanaag u wada noolaa lahaayeen. Marka colaado jirto dhulku waa cariiri, laakiin marka nabado jirto waa waasac, qof la arkaba meesha uu rabo Ku noolaa karaa. Sidaasna waa sida la higsanaayo. Ummadaha horumarana waxay horumar ku gaareen waa nabadda iyo in qof walba uu qiimeynayo qofka kale walaalkiisa. Marka waxaan leeyahay aan ka waantowno arrimahaas. Adduun iyo aakhira la'aan waaye waxa laga shaqaynayo mar hadday yihiin dagaal sokeeye. Qofku marka uu wax dilana waxa uu baabi'iyey noloshiisii aakhiro iyo noloshiisii adduunya, labadaba waa dhibaateeyey. Laakiin fursad wuxuu leeyahay inta uu nool yahay. Marka qof walba ku hawlana waxaan leenahay ka toobadkeen, Ilaahaaga usoo laabo, nabadda dhinacaaga ma taqaannaa gacanta uga qabo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa Ururka Ganacsiga Adduunka u gudbiyey codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Mawlid Warsame Kulane ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Iyadoo weli uu socdo shirka caalamiga ee ganacsiga adduunka oo ka furmay magaalada ta Nairobi, shirkan oo ay kasoo qaybgaleen ergooyin kala duwan oo ka socda wadamada reer galbeedka iyo marti sharaf kale oo dowladda Soomaaliya oo ay qeyb ka tahay. Wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa maanta Ururka Ganacsiga Adduunka u gudbiyey codsi dowladda Soomaaliya ka yimid oo ku aadan ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Kulankan ee waxaa safiirka ku welinaya wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalocow, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan, Cabdulaahi Ismaan Ismaaciil oo safaaradda Soomaaliya u qaabilsan dhanka ganacsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa ka warbixiyey codsiga dowladda Soomaaliya u gudbisay Ururka Ganacsiga Adduunka.
In dowladda Soomaaliya ay gudbisato inay xubin ka noqoto Ururka Ganacsiga Adduunka, WTO. Dalabka warqadaasi waxaan ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku socotay madaxa WTO. Maanta ayaa si rasmiyana looga guddoomay. Galabtana waxaan rajaynaynaa in shirka guud oo lagu soo xiraya WTO looga dhawaaqi doono in Soomaaliya dalabkeedii ay soo gudbisatay. Dhinaca kale, waxaan sidoo kale maanta la shirnay ICF, World Bank, oo aan kala hadalnay horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo sidii ay loo xoojin lahaa xiriirka ganacsiga Soomaaliya. Intaasay ahayd muhiimaddeena maanta.
Iyadoo uu nala socdo safiirka ayuu wasiirku gudbiyey. Really waxay ahayd arrin muddo laga soo shaqeeyey. Waxaan u malaynaya 2009-kii ayaa lasoo bilaabay in arrintaas ay fusho, maantayna kusoo gabagabowday arrintaa. Waxaa kale si gaara wasaaradda qorsheyntu ay u danaynaysay ayaamahan ay ku haysay shir weyn halkan Nairobi oo ku saabsanaa New Dealka qiimeyntiisii oo la qiimeynayay compactga waxaa la yihahdaa ama New Deal Compact la yihahdaa, in la qiimeeyo, isla markiina hay'adaha caalamka oo meesha jooga mar labaad dhagahooda la maqashiyo loona sheego in dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay hadda kadib sanadka 2016-ka markuu dhammaado wixii ka dambeeya ay dowladda Soomaaliyeed la imaaneyso qorshihii saddexda sano 2017, 2019-ka. Runtii waxa weeye arrin weyn, waa ogolaadeen gacanna inay ka geystaan. Qorshahaasna wuxuu ahaan doonaa mid ay Soomaalidu ayadu ay samaysato.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, waxaana uu soo kormeeray xarumaha cadaaladda iyo garsoorka. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan Cali, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Xudhuun iyo xubno kale oo ka tirsan guddida cadaaladda Somaliland, oo habeenkii xalayto ku soo hoyday magaalada Ceerigaabo, ayaa si ay ugu kuurgalaan xaaladaha ka jira waxay maanta kormeer ku tageen xarumaha cadaaladda iyo garsoorka Ceerigaabo, iyagoo goobahaasna kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta ku shaqada leh. Inta Kadibna guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay xarunta maxkamadaha ee magaalada Ceerigaabo kulan xog waraysi ah kula yeesheen madaxda maamulka iyo weliba garsoorka iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalla iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Muuse Dhoolayare.
Waxaan leeyahay waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare, ku soo dhowaada gobolka Sanaag iyo maxkamadaha gobolka Sanaag guud ahaan.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadiinna, kormeerkiinna. Waxaanu jecel lahay inaad nala xisaabtantaan, waxaanu jecel lahay inaad nasaxdaan. Waa nalaga cabanayaa, waana laga caban doonaa kuwa naga dambayn doona, laakiin waxaanan dan uga lahayn mar haddaan ku dadaalayo inaan Ilaahay ii cadhoon in qof bini aadana oo gar laga helay oo gardarra, maxaan ku dhahay, gar lagaga, maxaan ku dhahday, leexiyey, midna dan iyo heello kama yeelanayno.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Mahad Shaqale iyo xubno dhinaca bulshada rayidka ah afkooda ku hadlayey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare. Gebagabadiina kadib xubno wafdigan ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa isaguna munaasibadan soo gebagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo wafdigan hogaaminayey.
Marka horta arrinka koowaad waxaanu u nimi cadaaladda mas-uuliyaddeedii guud, maadaamanu hayno inaanaan meelun fadhiyin, aan caasimadduun la fadhiyin ee gobollada la tago. Markaa marka hore horta dadka niyadda loo dhiso, la yidhaahda shaqa fiican baa qabanaysaan, dadkiinni baa u shaqaynaysaan, cadaalad baa wadaan, waa ku ammaanan tihiin, waanu idin garab taagannahay. Taasaa waxqabad iyo waxweyna. Marka horta taasi waa ujeeddo koowaad. Ujeeddada labaadna waxay ahayd xoogaal noqosho. Qofku wuxuu arkay iyo waxa looga warramaa isku mid maaha. Marka inaanu nimaadno halkan, baahida taabano, cabashada dhegaysano, dabadeedna aanu wixii la qaban karo la noqono, saa uu xeeraalyadii ka warramay. Marka taana waanu nimi, goboladan soo marnay, baahiyahoodii waanu aragnay annagoo dhammaystiran. Waxaanu bilownay haddii baahi hayso dee waxba ma qaban karo. Sanadkan ololo weyn baanu gallay, gunnada oo qaybta badan oo mushaharkii iyo guud ahaana 50% baa loo kordhiyey xeeraalayaasha iyo gaaliyaasha iyo garsoorayaasha gidigood. Sanadka soo socdana saas leeg baa 150 kale la ballan qaaday. Fikrad kale oo cusub baa jirtoonu wadno oo reformka la baal socota, oo ah in cadaaladda la deegaameeyo. Sidee baa loo deegaameynaya? Gobol walba cadaaladda dadkiisaa leh. Marka in maamulka guud ee gobolka inay ka qayb qaataan waa lagama maarmaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Arday ka qalinjabiyey jaamacadda Badweynta Hindiya ayaa cilmi baaris uu ku soo sameeyey siday Soomaaliya uga dhaqangeli karto nabad waarta ayaa waxuu ka qabtay xarunta jaamacaddaasi. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Maxamed Axmed Maxamed oo ka qalinjibiyey jaamacadda Badweynta Hindiya ayaa cilmi baaris ku soo sameeyey sida loo gaari karo nabad waarta oo ka dhalata Soomaaliya. Maamulka sare ee jaamacadda Badweynta Hindiya, marti sharaf iyo ardayda jaamacadda ayaa ka qayb galay munaasabadii uu kusoo bandhigayay ardaygaasi cilmi baaristiisa. Waa kan Maxamed Axmed Maxamed oo ka hadlaya sida uu u soo sameeyey cilmi baaristiisa.
Xogtayda waxaan ka soo aruuriyey macallimiinta, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Su-aalaha cilmi baaristayda waxay ahaayeen saddex su-aalood. Kow, ma dareemaysaa yadadiilo iyo rajo samaynta nabad waarta? 66% waxay ku jawaabeen haa, waan dareemaynaa yadadiilo iyo rajo samaynta nabad waarta, halka 34% ay ku jawaabeen maya, ma qabno wax yadidiilaha iyo rajo in la gaaro samaynta nabad waarta. Labo, dadka Soomaaliyeed ma uga gudbi karaan waqtigan adag is-afgarad, isfahan iyo iscafin? 84% waxay ku jawaabeen haa, dadka Soomaaliyeed waqtigan adag waa uga gudbi karaan is-afgarad, isfahan, iscafin. Dhinaca kale, 16% waxay ku jawaabeen maya, dadka Soomaaliyeed waqtigan adag uma gudbi karaan Is-afgarad, isfahan, iscafin.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badweynta Hindiya, Professor Cabduqaadir Cutush, ayaa dhankiisa ka hadlay cilmi baarista uu soo sameeyey ardaygaasi.
Waayo, meeshaan waxaan ka fahmaynaa in ay nabadu tahay kala barba ilbaxnimada. Ilbaxnimada marka laba loo qaybiyo, maxaa waa qayb sharciga oo si nidaam ah cadaalada loo hirgeliyo waayo. Barka kalaa farsamo ah. Marka maxaa farsamo la gaaraya haddaanba jirin xukun caadil ah oo dadka kala sooca? Nabad ma la heli karo, mana la heli doono weligeed ilaa la helo xukun caadil ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Badweynta Hindiya, Injineer Samawade Maxamed Cabduqaadir, ayaa gabagabadii ka hadlay madasha.
Laakiin xaqiiqaa jirto oo weyn oo muhiim ah. Nabadda waxaa u gaari laanahay annagaan wax isku ogoleen, wixii Ilaahayna siiyeyna kuma qanacsanin, iimaan kuma qabno. Marka intay intaas jirto nabad ma gaarayno. Laakiin marka hore dhalinyaro waxay ka bilaabi kartaa in aan wax isku ogolaano, in Ilaahay wuxuuna siiyaa iimaan ku qabno, kabacdi nabad waa noo dhalanaysaa, insha Allah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda ganacsiga ee Deero ayaa qeyb cusub oo ay ku soo kordhiyeen ganacsigooda waxay ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Shirkadda Deera Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka ayaa ganacsigeeda ku soo kordhisay qayb cusub oo elektriga, waxaana munaasabadii lagu daahfurayey qaybtan cusub ee elektriga ah oo lagu qabtay hoolka Deera Mall ee magaalada Hargeysa ka soo qaybgalay madax sarsare oo ka socota shirkadda Deera Group, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Cismaan Aw Faarax oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Deera Group oo kana warbixiyey qaybtan cusub ee ay ku soo kordhiyeen ganacsigii shirkadda.
Lixdaneeyadii ayaa shirkadda tan la abuuray. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawad ayaa abuuray. Iminka jiilkii labaad ayaa gacanta ku haya. Qaybaheeduna aad bay u fara badan yihiin, haddii ay tahay xagga industrieska oo warshadaynta, iyo hadday tahay xagga hospitalityga, hoteelada, haddii ay tahay xagga commoditieska, waa cuntooyinka iyo adeegyada kale, haddii ay dhinac kastaba markaad ka eegto. At the same time, shirkaddani waxay abuurtay shaqo aada u fara badan ayay ummadda u abuurtay. Waxaanu ku qiyaasnaa dadka shirkaddan u shaqeeya toos dad ilaa iyo 800 oo qofa. Dadka indirect ugu shaqeeyaana waa over 2000 people, ilaa 2000 oo qof wax ka badan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxay qayb ka qaadataa shirkaddani. Waxaa loo baahanyay ummadda marka ay shirkaddani ay lacag ka hesho ee ummadda ay u adeegto, ummaddana waxbay ku celisaa. Waxaan taariikhdu beenaynaynin qaybta laxaad kale ay shirkaddani ka qaadato waxa la yidhaho social ama public development. Waxaa ugu dambeeyey waddada Ceerigaabo maanta laga samaynayo. Deero oo ah maxjarka iyo as a company contributionka ay sameeyeen wuxuu ahaa, waa ugu dambeeyey ayaan idhi, wuxuu ahaa $200,000 buu ahaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa waddada Ceerigaabo oo keliya. Contributionska kale ay samaysay ama kaalmooyinka kale ay samaysay, bridgeyada ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah, lama koobi karo. Markaa taasina waxa weeye waxay inagana inaga mutaysatay ummad ahaan, annagoo qoladayada uun dee shaqaalaha mooyaane, ummad ahaanba waxay inaga mutaysatay inaynu inaguna kor u qaadno mar walba oo aynu maqallo shirikadda magaceeda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Kaasar Maxamed Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, iyagoona ku ammaanay shirkadda Deera Group soo kordhinta hadba ganacsiga cusub ee ka jira caalamka.
Iyo quruxdaas aynu ku joogna Ilaahay baa mahadleh. Midda labaad, muwaadinku astaamaha muwaadinnimadiisa wanaaggeeda lagu gartay waa waxtarka iyo nafciga marka uu helo uu leeyahay bulshadiisa. Shirkaddan Deero Group waynu garanaynaa wakhtiyadii adkaaye la soo maray kaalintii ay ka soo qaadatay waxtarka iyo caawinta bulshada reer Somaliland. Way ku bilowday, marba marka ka sii dambaysana waxay samaynaysay horumar aynu odhan karno waa wax iftiimaya. Maanta wuxuunbay ka mid tahay, Ilaahay naxariistiinna ha ka waraabiya, halyeygii horseedka u ahaa ganacsiga ama ganacsatada reer Somaliland, hawshii uu bilaabay in aanay hoos u dhicin oo ay kobacday oo raggii uu ka tegey maanta ay wadaan in tallaabadiisii ay hor u sii qaadaan.
Ah ee qiimaha leh Deero, Indho Deero, isla markaasina ah Dero Electronics oo lagu soo kordhiyey. Sida uu tilmaamayey mas-uulkii markii dhaweyd ka hadlaayay shirkadda, waxaa runtii markhaati ah in kumanaan qof oo jaali oo ka mid ah maxaa bulshadeenna ay shaqo ka heleen shirkadda. Mar walba oo ganacsi cusub soo kordhana, muwaadiniinteennu ay shaqo ka helaan. Waxaa hubaal ah in ganacsiga gaarka ah ee dadweynaheennu ay leeyihiin uu yahay ka koowaad ee bulshadeennu muxuu ahaa ay ku shaqayso. Inagoo og dhaqaalaha ama muxuu ahaayey awooddeenna dowladeed inay aada u kooban tahay, haddana waxa weeye waxa bulshadeennu ay ku tiirsan tahay waxa weeye ganacsiga gaarka ah, kaasi oo aanu aad iyo aad u dhiirigelinayno, aad iyo aad ugu ducaynayno, u soo dhoweynayno, una fududaynayno wax kasta oo xagga xukuumadda kaga xidhma.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dafcaddii labaad ee ka qalinjibinaysa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkaasi waxauu ka soo diray Boosaaso.
Ardayda qalinjabisay oo tiri ahaan gaaraysa 43 arday ayaa ah dafcaddii labaad ee ka qalinjabisay kuliyadda medicinka ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ka qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda qalinjabisay waxaa aada looga dheehanayay farxadda la xiriirta aqoonta ay barteen, waxayna goobta ka cabireen dareenkooda. Sidoo kalena waxaa madasha hadal ku lahaa macalimiinta wax soo bartay ardaydani oo iyagana aada looga dheehanayay qaabka ay ugu faraxsan yihiin in ay aflaxaan ardaydii ay waxbareen.
Batchkan inta uu soo jiray wax badan buu waxa weye wax baranayeen ardadu, ayagoo waxbarashadii ku jira ayay haddana sidoo kale wax u qabanayeen bulshada oo ay wacyigelin iyo muxuu ahaa inay ka qayb qaataan adeega caafimaadka inta ay dhakhaatiirtoodu bartay in ku dhow ay gaarsiiyaan bulshada ayay ku dadaalayeen.
Cilmiga raadintiisu waxaan malaynayaa inay tahay midaan laga dhergeyn, sababtoo ah medicinka wuxuu u baahan yahay qofku inuu mar walba uu yahay update, waxyaabaha soo kordhaya iyo waxyaabaha laga tegayo oo hore inuu wax badan uu mar walba la socdo. Taasna waxay ku imaan kartaa qofku inuu yahay qof har iyo habeen iyo goorya ayaan wax akhriya lana socda waxa jira.
Ugu dambayntiina dhiinka kuliyadda medicinka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Abshir Cali, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa ardaydan la wadaagay farxadda qalajibinta.
Maasha Allah, dufcaddan dhammaantood waxay muujiyeen karti iyo firfircooni iyo aqoon ku duugan bay muujiyeen. Waxaana jeclahay inay u gudbiyaan aqoontaas dadkooda iyo dadkooda. Sanadka hore waxaad ku kala qoran tihiin isbitaallada Puntland. Afarta qaybood ee ugu muhiimsan, klinikada iyo qaybta public healthka ayaa la maraya. Waa practice aada hore usoo samayseen. Maalintaana waxaa gacanta kugu qaban doonaa sanadkan soo socda macallimiin iyo dhakhaatiir kale isbitaalada jooga aad la shaqayn doontaan.
Jaamacadda Bariga Africa waxay ballan qaadaysaa sideedii horeeto inay hawshii iyo shaqadii ay bulshada u haysay ee ahayd inay midhahan oo kale soo saarto inay insha Allahu tacala meesheedii kasii wadayso. Waxay ballan qaadaysaa inay intii kusii waddo ma ahaane in tayada iyo hor u socoshada insha Allahu tacaala mar walba wax lagu daraayo.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Taliyaha ciidamada birmadka ee gobolka Saaxil ayaa mid ka mid a ciidamadiisu wuxuu ku hortoogtay saldhigga booliska ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac ayaa warkaasi ka soo diray Berbera.
Abbaaro 9-kii subaxnimo ee saaka ayaa taliyihii ciidanka birmadka ee bileyska ee gobolka Saaxil, Aadan Guuleed Daahir, waxaa toogtay askari hubaysan saldhigga bileyska ee magaalada Berbera horteeda. Intaasi kadibna ninkii dilkaasi geystay waxaa isku dhiibay ciidankii bileyska, kadibna waxaa loo dhaadhiciyey jeelka magaalada Berbera. Waxaana dhacday in dadweyne aada u cadhaysan ay iskugu soo baxeen dhowr waddo oo halbowlaha magaalada ah, sida wadada dheer ee dhakhtarka tagta iyo ta hormarta station booliiska, halkaasi oo dadweynahaasi cadhaysan ay ku gubeen taayiro. Dabcanna dhacdadan ayaa waxa aanu ka wareysanay oo warbixin naga siiyey barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar.
Shil baa ka dhacay, nin taliya ciidana lagu, adiguna hoteeladii raaxada loo joogeed joogta magaalada mudaaraad baa ka socda, maxaad ka waraysaa?
Horta waa mahadsan tahay.
Laakiin su-aasha inaad yar qaabaysaa qurux badnayd. Shaquun baan meesha u joogaa, iskama joogo. Kuwaan arkaysaa waa guriga kala sugayo yaa la isoo kaxeeyo rataa iyada rataa ku qabso. Mar labaadka waa ogahay waxaa socdaba. Hadda waa gudoomiye ku-xigeen ka yimid. Waxa weeyaan dadka waxaan leeyahay, waan kaloo uga baahinayaa, amar Ilaahay baa dhacay. Ninkii gacantaanu ku haynaa, jeelkaanu gudbinay, dariiqa ay lahaa baa la marinayaa. Waxaan markaa dhammaan u dirayaa reer Berbera oo dhan, oon cid gaar ahayn, waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaaliya, isdejiya. Haddii Alla yidhaaho kana dariiqii uu lahaa unbaa la marin, ka kalena Allahu naxariistaan orwa u soo idhi.
Guddoomiye, iyadoo tii Ilaahay jirto dee ninkaasuu dhintay, haddana sababta ma nooga sheegi kartaa? War ma ka heshay?
Ilaa hadda intii riboodka laigu siiyey waxay ahayd waxa arrintu ku dhacday, waxaa jooga hoggaan baa jooga magaalada, hoggaankii iyo waxaa israacaya marxuumka. Halkaas saldhiggaa dabadiisa oo dhur ah ayuu soo tusayey. Baabuurkaaga soo qaadadaan ku yidhi buu yidhi hoggaanku. Markii baabuurka soo qaadada uu yidhi ninkani askarigani baabuurkuusu iska fuulay. Markaasuu yidhi ka deg, hoggaankaa raacayaa. Marka wuxuu ku yidhi maya, waa ku raacayaa, hoggaankaa buu socdaa. Haddaba hoggaanka mar dambe u tegaysaaye, iminka iska deg buu ku yidhi. Maya, waad ii keenaysaa. Maya, sidaadii uu saldhig uga soo dhaqaaqay ayuu mataqaanaa markaa shan xabo uu ku dhiftay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Godin Labe ayaa culammada Ahlu Sunna waxa ay ku qabteen xuska lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Ow Aadan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Culuumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta isku soo bax ballaaran oo munaasabada ka dhigay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid aynu ku guda jirno. Waxaana isku soo baxan kasoo qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo culimodiinka. Inta munaasabadan ay socotay ayaa culimada iyo qeybaha bulshada waxay socdaal dheer ku soo mareen waddada muhiimka ah ee dhex martay Godinlabe, iyagoona ugu dambeyntii ku soo aruura mid ka mid a barxadaha magaalada, halkaasi culimmadu ay ka jeediyeen muxaadarooyin ku aadan dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horeyn ayaa madasha waxaa ka hadlay maamulka degmada Godinlabe iyo odayaasha dhaqanka.
Maamulka meeshaan isugu yimid waa u mahad celinayaa, iyagoo dadkaas u soo abaabuleen ay weyneynayaanrasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka aniguna waa ugu mahad celinayaa dadkaas. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa xilligan xilligiisa kale nabad iyo barwaaqo Ilahay inuu gaarsiiyo fadliga nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Hadda xafladda anaa idiin furaan rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa farxad iyo raynrayn noo ah annagoo ah degmada Godinlabe ee culimaa-udiinka noo soo qabanqaabiyey weynaynta rasuulka salawaatullaahi caleyh wasalama. Waxaan leenahay waa maalin weyn oo maalin fiican ah.
Tacdiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sida uu u tacdiimiyey rasuulkiisa si ka mida ama si u dhow annagu ma u tacdiimi karno. Waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa uu ku tawqiiriyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi. Wardadyow Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, sawdkiina saraha u qaadinina, sawdka nebiga saraha uga qaadinina sawdkiina. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi. Sida adinku aad iskugu jahraysaan, war hebelow, war hebeloy aad isku leedihiin, sidaasoo kale ha isku hagula jahrinina. Haddaad sidaas yeeshaan, Ilaahay muxuu yidhi? An taxbada acmaalukum, khashyata an taxbada acmaalukum, camalyaalkiinu inay buraan cabsi laga cabsanayo, sidaa ha u yeelinina.
Waa markii ugu horreysay oo banaanbax noocani oo kaleeta uu ka dhacay magaalada Godinlabe, kaas oo lagu dabaaldegayo bisha Mawliid oo uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaadaan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataan waxaan idin leenaha wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.